Maanta waxaanu nay dadkii leynka bilayska laga soo raray. Leynka bilaysku wuxuu ahaa meel ciidanka bilayska aanu ka lahayn ciidanka bilayska. Maanta waxaanana keenay hanti anugu aanu leenahay, si gaara aanu leenahay. Taliyaha ciidanku wuxuu ku mahadsanyey sida degdeg ah ee guryaha widhi yayna kala gelina degdeg ah loogu dhiso. Taliyaha ciidanka bilaysku 100% xoogga wuxuu saaray sidii guryo qurux badan naloo dhisidaa, oo iminkaanu hor taagnay guryo qurux badan oo Ilaahay loogu xamdi noqo, oo mahadda labaadna ay iska leeyihin taliyaha ciidanka bilayska iyo madaxda kale ka hoosaysa. Marka Ilaahay waxa loogu mahadnaqo weeye. Midda kale, inta kale yaanu codsanna waxaa weeyaan maayirka dawladda hoose oo aanu doonno inuu noo sameeyo feelashii gaarkahaa ee guryahaanu lahaashiyahay. Taliyaha ciidanka bilayska iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna way mahadsan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle.
Anaguba dowladdii baanu nahay, ciidankii qaranka Somaliland baanu nahay. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa oo keliya, alxamdulilah, horta waa noo dhistay guryihii. Guri aan leenahay maanta noo dhistay, nimcaanu ku jirnaa, jannaanu ku jirnaa, meel leer qabo baa lanoo keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iskuulkii way noo dhow yahay, madrasadii way noo dhow yihiin, masaajidkii noo dhow yahay. Anu waxaan ahay hooyo sideed agoona haysataa. Maanta hanti aan leeyahay baan degay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax iga dhiman ma jirto. Hal waxaan ka codsanayaa dowladda inay iskuulkii sekatariga oo keliya ta iyo baska noo soo dhaweyso. Iskuulladii baa nagu fogaanaya, intaa ma kari karno, laakiin ay noo soo dhaweyso intaa iskuulka ayaan ka codsanayaa. Marka alxamdulilah, dowladda waanu mahad celinayaa, ciidanka qaranka waanu mahad celinayaa. Nimcaan ku jirnaa, wax naga dhiman ma jirto.
Laynkaana laga soo raray ee xukuumaddeedu naga soo rartay ee noo samaysay dhulka aanu leenahay, waa ugu mahadnaqanaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha iyo taliyahayaga ciidanka, madaxda booliiska dhammaanteed iyo boliiska ka howlgalayba. Dhulkaa waa ku qanacnay, waa annagaa leh. Ilaahay baan ugu mahadnaqanaya iyo madaxdayda. Ma garat, wax aanu dhibaato oo sheeganaynaa ma jirto, waa ku qanacsannahay.
Saada Nuur Qaalib baa la yidhaa. Waxaan ahay dadkii deganaa laynka bilayska. Alxamdulilaah, guryaha ayaanu ku jiray dee dowladdu iska leedahay, waananu ogeyn inay dowladdu leedahay oo marun lanaga saari doono, laakiin alxamdulilaah, hanti baa lana dejiyay aanu annagu iska leenahay oo dee aanu Ilaahay iyo dowladdeedaba ugu mahadnaqayna ayaa lana dejiyey. Guryo qurux badan oona aad ugu qanacnay baa lana dejiyey. Waxaan oon ka codsanaynaa oo keliya iskuulyada dugsi sare in lanoo dhiso, waddadana lanoo soo dhoweeyo, baabuur baskaanu carruurta saarayno aan codsanaynaa. Dowladdayadana hambaliyo sharaf waanu aad baanu u hambalyaynaynaa, mahad weyna waanu haynaa. Ilaahay baa mahadleh, ayadana waa noo mahadnaqaynaa. Meel xunla lama dejin, baabuurtayadii bay nagu soo rareen. Halka kana soo raray ciidankuu ahaa, kana dejinaya ciidankuu ahaa, ka gurigayga lambarkiisa siinayana ciidankuu ahaa. Hareerahayna hayeen. Allaha sharfaan leehay, Allaha xifdiyaan leeyahay. Wallaahi waxaan deganaa dhowr carruur leeyahay ninkaan ku dhalay, 26 sanaan deganaa. Kire layma weydiin, waxba layma weydiin, waan ku jiray alxamdulilaah. Maantana halkanaan weliba kaga kalsoon oon kaga qanacsanahay, waayo dee guri dowladeed buu haayo, kolley inay dowladdeedu u baahanayso ay qaadanayso waan ogaa. Laakiin maanta alxamdulilaah, hantibaa dabada la ii saaray, waan ku qanacsanahay. Maasha Allah, hambalyaan leehay dowladdeeda sharafta leh, Allah ciseeye.
Acuud billahi min shaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahay Farax Shacay Maxamed. Waxaan ahaa dadkii liinka bilayska deganaa laga soo raray. Hase ahaatee ana laga soo raray meel qurux badan baa nala dejiyey. Guri dowladeed baa ahayd oo wadnahan farta ku hayno, goormaa laydinka saarin unbaan mar walba u taagnaan jirnay. Hase ahaatee imika hanti aanu salka dhignoon ubadkayga korsanaanu helno. Hanoo weynaato, hanoo yaraato, waanu ku qanacsannahay.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaannu joognaa halkii loo soo raray dadkii ku jiray leynka bilayska, ciidankii degganaa muddada dheer leynka bilayska. Xaafaddanaa loo soo raray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muddo yar oo kooban ayaa lagu dhisay guryaha aad arkaysaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Dadkii waa xaasaskayagii bilayska iyo dadkayagii uunbaa ku jiray. Muddo dheer baanay meeshaa ku jireen. Alxamdulilah, way ku dangaadheen. Maantana iyadoo nabad qabaan oo ay ku faraxsan yihiin guryahaa loo soo raray ee maanta ay iyagu iska leeyihiin, iyagoo ku qanacsan oo ku faraxsan ayaannu keennay. Qof walba gurigiisii ayaannu dejinnay, wuu eegtay, wuu ku qancay. Markii loo dhisay ee loo dhammaystiray, waa kuwaasoo way dhammaystiran yihiin. Qof walba taangigii biyaha waa loo dhigay. Halkan waxaa ah masaajidkaa weyn baa ah, halkan waxaa ah iskuulkiibaa ah xaafaddani. Halkan laamidii baa maraysa oo waatan laamidana ma aha meel godoona meeshani, laamidii bay leedahay.
Waxbarashadii bay leedahay, iskuulkii bay leedahay, MCH kii bay leedahay, Allahuma salli calaa Maxamed, laydhkii bay leedahay, waa kaa laydhkii la soo geliyay ad arkaysaan. Alxamdulilah, saldhiggii booliiskay leedahay. Waa xaafad complete, adeegii dadweynuhu uu u dhan yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkii halkaa ka soo guurina markii ay arkeen meesha la keenay si fiican bay ugu qanceen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waad arkaysaan sida wanaagsan wax loogu qabtay eenu u dejinnay. Waanu baal taagannahay annagu, waa ciidankaygii, xaasaskaygii, dadkayagii. Mar kasta waanu baal taagannahay. Waxun lama jeclin, meel wanaagsan oo ay leeyihin baa la keenay, maasha Allah.
Haddaan ka hadlo arrintan, dadkan ciidanka booliiska la soo raray, leenka laga soo raray, marka hore horta dawladdu iyadaa dadka ka mas'uula oo ciidanka ka mas'uula. Mar walbana dawladdu ma dayacaysa dadkeeda iyo ciidankeeda. Wixii ay dan moodo ee markaa ay dantooda mooddo ayay markaa ugu talinaysaa. Arrintanna waxa weeyaan dawladda ayaa markaa arrintan ka mas'uula. Dadaal fara badan bay muujisay, dadkii ay ka mas'uulkahayd may dayacin. Waana sunno rabaaniyo, horay ayaa dad badan loo rari jiray. Mar walba waxaan aaminsanahay meeshii ugu wanaagsaneed dad loo raro inay tahay halkan imika loo soo raray, waayo waxay leedahay adeegyadii bulshada, haday tahay markaa laamidii, masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, intaba way leedahay, iyo waddadii oo imika inoo jirta ilaa 300, 200 tallaabo ayay imika waddadii inoo jirtaa. Masaajidkiina wuu hortaydu ka muuqdaa, laydhkiina waa la geliyey. Marka dhulkii dadka waxaa la dejiyey dhul ay leeyihiin iyagu, dhul ay leeyihiin, lacagna waa la siiyey. Dadkuna way aad iyo aad bay markaa niyad fiican u muujinayeen, waayo waxay qabeen waxyaalo fara badan oo dee maaragtay suuqu waa iska cidhiidhi, waa qiiq, waa buumin, laakiin imanka haway heleen, carruurtoodana waxbarashay u helaysaa, wixii ka dhimanna waa loo dhammaystirayaa. Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa, dadkuna way mahadnaqayaan oo in badan bay iyaga laftooda ku soo ceeshayeen dhulkaa dawladda deganaaye u shaqaynayeen. Waa mahad alle taasina. Dhammaan ciidanka biliisku uu taliya ciidanka booliisku hormuud ka yahay, dadka way u dadaaleen isagoo ka wakiila ciidanka booliiska. Taliyaha ciidanka booliisku dadaal fara badan buu muujiyey, isagoo dowladda wax kastoo suuragala ku dadaalay inuu dadkan uga dhammeeyo. Wixii la karayay awooddu noqotayna waa loo dhammeeyey. Dhulkana dawladdaa lahayd oo dawladda u baahatay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan guddida dhulka dejinaysa ciidanka booliiska iyo kuwa soo rarayaana way mahadsanyiin. Dadaal fara badan baa la muujiyey, Ilaahay iyo kuwa dhisayba. Dhismahana muddo yar oo kooban baa lagu dhammaystiray oo hoggaanka dhismaha uu hormood ka yahay oo taliyaha ciidankuna ku maamulayo ayaa lagu dhisay. Waxaa halkaa muuqata in dadkan loo dadaalay dhinac walba, oon la dayicin, oon bannaan la daadinin. Taangiyadii baa loo dhigay oo biyaha loogu shubayo, suuliyadii baa loo qoday, laydhkii baa markaa loo diyaariyey. Bini'aadanku kolley ma dhergo oo ma sagaalado adduunyadu, laakiin dadkani dad la dayacay maaha. Ilaahay baa mahadle. Waan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay.